Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalintii lamaad howlo shaqan rooga degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool yamay Bawsagee ka kormeeray xanukumada iskuulada walbarashada ka yaala degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka booqashadiis maba ka weeliyay agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, agaasimaha madaxtooyada gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddiga walbarashada heer gobol iyo heer degme. Iskuulada geeka wasiirka booqashadiisa ka sameeya maba kumadaha iskuulka Maamageediya Primary and Secondary School, Xudur Secondary School, Shadog Primary and Secondary School, iskuulka Balanta, iskuulka Buulow iyo iskuulka Xudur Primary and Secondary School. Kormeerka wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hogaamiyay yamaba ujeed ii haayay intii la ogaada baahida walbarashada iyo heerka marahayta walbarashada degmada Xudur. Dhammaan iskuulada booqashada laka sameeyay yamaba lakala kulamay maamulayaalka iskuuladaasi, iyadoo waana warbixin ku dhegeysadeen guddigii ku socday wasaaradda walbarashadii hogaamiyay wasiirka wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed. Intaasay kureed wafdigu hogaamiyay wasiirka wasaaradda walbarashada yamayba iskuulka Xudur Primary and Secondary iyo ka wareejiyeen alaab walbarasho haanasay oo lanka talagalay anti walka baradaan ardayda iskoolkaasay dhikadaas yamaybana la ka wareejiyey maamulaha iskuulkaasay. Maybana warbaahinta Koonfur Galbeed inka horeyn la hadlay Eedan Goosh oo ay gudoomiyaha walbarashada degmada Xudur usoona unkuma hadaliyay wasaaradda walbarashada sida suurada badan iyo alaabtan walbarashay handeersida iskoolka.
Haddana sida aad u jeedaan, wasaaradda mar labaad wasiirka iyo wafdigiis waxay noo keeneen ayagoo ku mahadsan supply-ga aad u jeedaan oo qalabkii waxbarashada sida buugaagta iyo jeesada iyo rinjigii sabuuradaha iyo qalab fara badan isugu jira, mastarada iyo qalimaan iyo wax walba ay ku jiraan. Runtii waxaan usoo jeedinaynaa maxad gaara. Mar walba annagu wixii lanoo keeno waa wax annagu aan u baahannahay oo aan ka sugaynay dhinaca wasaaradda waxbarashada.
Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu, agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, yamibuusuun qiib ku hay mas-uuliyiinta kormeerka iyo dhinacii ku hadlay munaasabada laka wareejiyay qalabkaasi walbarasho.
Eedyada isin dhawaayan maylana ha ka dhawaada gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur ha ka dhawaada. Meel adi iyo agaasimiyaalka ada ka geed ku heliyayan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ba isla jartaan. Mudane wasiir, sacdiib araga hayta booqashada oo la suubiyay oo iskoolaadka iyo oo baahiyooyinka jar lagu suubiyay walaajara isinba kolley ogaada doontaan. Wal eed muhiim ah intii wasiirka waxbarashada kooyo sectorka intuu muhiimsanaaytay oo deegaanka inti lagu dhisa un baahanaay ee dhinaca waxbarashada ah, intii awood weyn la saaro walbadan meel eraayus oo la kormeero waan baahidoona la ogaado wal eed oo wasiirkan ka amaananu.
Inka dambeyn, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Yuusuf Waliid, iyo dhinacii la hadlay warbaahinta uu soona sheegay intii marwalba qalabkan oo kale hodeersii doonaan magaalada Tanxudur. Dhinaca kaleen uusan mahadceliyay dhammaan shaqaalo wasaaradda walbarashada ee gobolka Bakool sida suurado badan leeyahay oo aan ka dhawaayaan magaalada Xudur.
Waxaa jirto maanta waxaanu kormeernay iskuulo aada iyo aada u fara badan oo ilaa iyo 9 iskuul ayaa ka jira degmada Xudur. Iskuulladaas oo dhan kormeer ayaanu ku sameynay. Waxbarashadiina si wacan oo dardargelin leh ayay ku socotaa. Waxa weeye shacabka reer Xudur waxa weeye waxaan ka codsanaynaa, waxaa sababta jirta waxa weeye low enrollmentiga, waxaa yar ardada xagga qorista Xudur waa ku yar tahay. Waxaan ka codsanaynaa guddoonka degmada iyo gobolka iyo kormeeraha guudba inay arrintaasi dardar geliyaan oo mataqaan shacabkii mataqaan sida lagu keeni lahaa arrin goobihii waxbarashada, dhalinyaradii oo mataqaan loo wacyigelin lahaa, waalidka loola socodsiin lahaa ayaanu ka codsanaynaa. Waxaanu soo gaarsiinay qabo agab waxbarasho ayaanu soo gaarsiinay, isugu jiraan jeestooyin, buwaag iyo bahalada sabuurada loo isticmaalayo, waxyaala aad iyo aad u fara badan. Degmada Boko Xudur runtii waa degmo caan ah oo mataqaanaa waxbarashadeeda aad iyo aad ugu wanaagsan tahay, shacabkeeduna waxbarashada aad iyo aad u jecel yihiin. Iskuulkan maanta inuu joogno waa iskuulkii dugsi sare ee Xudur waaye. Iskuulkan runtii waxaan filaynaa tirada maanta haatan hadda joogta tiro ka badan inay ardada timaado. Iskuul public ah oo dowladdu ay leedahay waa free weye, soo maha gudoomiye?
Waa free weeye, sida wasaaraddu ballan qaaday, waa waxbarashadeedu waa free weeye. Ardayga xataa buugag waa la siinayaa. Waxaan jeclaan lahaa waalidiin.
Abdal Ibraahim, TV-gii Raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Xudur.